Hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar oo ay dhashay ay ku xanuunsanayso magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbanaysaa in ay hesho caafimaad dalka dibaddiisa, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaheeda ka dalbatay in ay kaalmo la garab istaagaan. Gabadhan yar waa 3 sano jir naafo ka ah qeyb ka mida maskaxdeeda, sida dhaqaatiir caafimaad oo baaritaano ku sameeyey ay sheegeen. Ma fadhiisanayso mana hadlayso, iska daa inay socotee. Waxaana la sheegay in xanuunka dhinaca maskaxda ka haya cunugta yar ay markaasi saameyn ku yeelatay nolosha inteeda kale ee gabadhaas. Haddaba waa tan hooyada dhashay gabadhan yar oo ka hadlaysa xaaladeeda caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa inay cunugtaa iga xanuunsan tahay ee 3 sano iyo bilooyin ii jirto oo dalkan wax looga qaban karin. Abuukar Xaaji Macaale oo isoo dhahay maskaxda 10 qaybood waa shanay ka dhimatay, saas teeta aan wax looga qaban karin ee iyadana saan usii yaraa hooso, saasna nabro uga soo baxeen. Bil haddee fiicnaata, bisha kalena ee nabro ka soo baxayaan. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsan lahaa inay wax igugu qabtaan. Furaha 5827264, furaha 5827264. Asalaamu calaykum.